Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaam Ciise, Islaam Maxamed, golaha wasiirada xubnaha ka jooga, golaha wakiilada, taliyaha booliiska iyo saraakiisha kaleeta ee halka fadhida, Jenaraal Jimcaale, guddoomiyaha gobolka iyo degmada, waxgaradka, nabadoonnada iyo akhyaarta kaleeto ee bulshada kala duwanaa Wargaduud ee maanta halka fadhida, dhammaantiin waxaan ka mahad celinayaa sida diiran ee aada noo soo dhaweyseen. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneyd, odayaashii, gabdhihii, dhallinyaradii ka qayb qaadatay inaan maanta halka aan noo sahashaan inaan si sharaf iyo karaamo ku jirto aan shaqadii noola igmale aan u gudubno. Waxaan ku faraxsanahay in maanta aan joogo Wargaduud. Mudday maqal u ahayd inaan indhahayga ku arko, inaan arko baaxadda ay magaaladu la eg tahay, inaan arko dadka dareenkooda, inaan cabbiro. Intaasba waxay ii tahay farxad weyn. Muddaan ku taamayay inaan degmada Godob Jiiraan imaado, laakiin Ilaahay baan uga mahadcelinayaa inay saanqaadkii maanta yeelato. Wixii halka laga soo jeediyey annagana waa qoranayna, weliba anaa qorayay, iyadoo qoraalana guddoomiyaha degaanka ayaa gacanta iga dhiibay, iyadana waan hayaa. Waxaan rabaa inaan halka ka xuso baahiyaha guud ahaan degmada Godob Jiiraan haysata weeye. Waxaan u socono horta inaan wax ka qabano degmadan. Mudday degmo ahayd, mudda waxaa gaabis ka ahaa hay-adaha dowladda. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay doorashadii dhammaatay oo dowlad degaan oo idinka aad doorateen ay soo baxday, inaan ku soo aadnay iyadoo degaanku golo degaan leeyahay. Runtii mahad Ilaahay weeye. Waxyaabaha u badan oo laga cabto waxa weeye maamulkii degmadoo fadhiid ahaan jiray. Maanta waxaad haysataan golo degaan aad doorateen oo xisaabtankiisa inii sahlan yahay. Baahiyaha u badan oo dhagahayga ku soo dhici jiray waxaa ugu muhiimsanaa, marka maamulka laga tago, dhinaca amniga. Taliyihii baliiskaa jooga. Muddo 2 maalmood ama 2 habeen ah ayaan degaanka ku sugnaan doonaa. Waa ka baaraan degaynaa guud ahaan, waan xogaha waa waswaraysanaynaa. Degmada waa tegi doonaa caawa, waa joogi doonaa birri, waa joogi doonaa, waan ka fara buuxsanaynaa baahida. Baahiyihii dhegahayga kusoo dhici jiray inta wasiir ee khusaysa baa ila socota. Baahidaha ugu weyn waxay ahayd baahiyaha dhinaca degaanka ka jira iyo bacaadka ka jiray dhinaca Godob Jiiraan. Ilaan degmadan guud ahaan ka hadlaya, wasiirkii degaanka waa naga horeeya, hadda halka ma fadhiyo. Wasiirkii beeraha waa nala socdo, dhibaatada beeraha waxaan rabnaa inuu indhihiisa ku arko. Wasiirkii caafimaadka oo goobtii u horreysay halka arkay. Runtii degmadan waxay nasiib u yeelatay markii ugu horreysay inay cusbitaal degmo yeelato. Gabadha umusha ah oo u baahan qalliinka ee Garowe lala aadi jiray, hadda wixii ka dambeeya Godob Jiiraan baa la geyn doonaa marka cusbitaalka furan. Waxaa kaloo halkaa diyaar ku ah ambulance degmadoo dhan u shaqayn doonta. Waxaan kaloo wasiirka hadda kala hadlay ambulanskaas guud oo degmada ka shaqaynaya ka sokow, gaari kaleeto oo ay leedahay Warguduud isnayn si dhaqsaa loo soo gaarsiiyo. Waxaa ku bishaaraysataan mashruucan hadda dayactirkiisa aad aragteen, waxaad ka raysan doontaan hadda kadib daawo la'aan, dhakhtar la'aan. Daawada kharashkeeda iyo shaqaalaha Iyo howl socodsiintoo dhan hadda meel bay saaran tahay oo mashruucan oo runtii gobolka Nugaal oo dhan ka fulaya ayay nasiib qayb uga heshay. Waxaana rajayn doonaa insha Allah inuu si habsame u socon doono. Arrinta ku saabsan biyaha oo asalka halka loo degay ah, barkadihii laga qoday oo aada loogu celceliyey, Nugaal iyo bad baa biyo noogu dhow. Halkana waagii hore intaan barkada la qodinna, sida magaceeda ka muuqata, waraa ka qodnaan jiraan isre Warguduudu waa saas. Hadda waxaa loo bixin doonaa Ceel Guduud. Ceelkii insha Allah isbuuca soo socdaa riigga imaan doona haddii ilaahdo horaanta bisha Agost. Iyadana waa ka raysan doontaan haddii Ilaahayna ka dhigo. Marka waxaan rajaynayaa horumarkii waa bilowday. Wasiiradu waxaan rajaynayaa halka hortiinana ka farayaa wasaarad walba baahiyaha ay la kulanto inay si degdega wax ugu qabato. Arrinta ku saabsan wasaaradda waxbarashada, wasiirkii waa uu hadlay, warbixintana hore uu hayay, haddana wuu maqlay. Wasiirada waxaan u sheegayaa wixii hore aad maqli jirteen hadda iska halkaa intaas ka dhigtaan, odayaashii iyo indhihiinna waxaa ku aragteen inaad si degdega degmadan si gaara ayaan rabnaa inaan usoo kicinno oo heerka degmadeeda ay u hesho adeegyo ku habboon oo degaanada kale ay la mid noqoto. Gobolka Nugaal waa shan degmo, waa degmada u yar, waana degmada keliya ee Puntland ay magacowday. Afarta kale waxay ahaayeen degmooyin ka horreeyey xilligii Puntland la aasay ama dowladdii hore intaynan dhicin jiri jirtay. Marka Puntland degmadii ay abuurtay inay ugu hooseyso ceeb bay nagu tahay. Waxaan rajaynaynaa degmadan inay degmooyinka kale soo gaarto xagga baahiyaha iyo maamulkaba. Idinka waxaa iniga mahad celinayaa sida aada isugu tashateen oo ugu muhiimsan tahay sidaa nabadgelyada uga shaqayseen, inaa idinku kala nabadgasheen, inaad degaanka iyo dadkaba aa ilaaliseen. Waxaad kaga duwan tihiin degaanada kaleeto ilaalinta degaanka oo muhim ah. Dhirtii baad ilaaliseen, duurjoogtii baad ilaaliseen, dadkii baad nabadgeliseen. Wixii ku soo duulay sida markii ay Shabaabku soo duuleenna dowrkii aad ka qaadateen waa muuqatay, iyo difaaca guud ahaan Puntland kaalinta aad ku leedihiin kaalin qarsoon maaha. Wiilasha Warguduud iyo degmadan ka soo jeeda waxay ka mid yihiin wiilasha ka shaqeeya difaaca iyo deganaanshaha Puntland maanta ay ku naaloonaysa. In badanoo ayaa ka mid ah u godgashay, in badanoo ayaa ka mid ah u dhaawacantay, welina waxay u taagan yihiin inay dadkooda iyo dalkooda difaacaan. Runtii wiilashaas odayaashii iyo hooyooyinkii dhale wixii halka jooga weye dardaarankiinni ayay ku shaqaynayeen. Waxaan rajaynayaa inaad mudan tihiin baahiyihiinna in laga jawaabo. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta inila joogno oo aan rabno inaan wax la taaban kara qabanno oo aanaan hadal ahayn. Waxaan rajaynayaa ceelka halka maanta waa bilaabnayaa. Degmooyin degsiimada kale iyo degmada xarunteeda markaan tagno baahiyaha ka jira iyagana sidaasoo kale aan uga wax qaban doonaa. Waxqabad baa bilowday. Waddadu inkastoo aada layga cabsiiyo la yiri waddo adag baa jirta, lakiin aan waddo adag ma soo arag, ma aqaan inay ii dhiman tahay xagga inay jirto ma garanayo, laakiin waa waddo rafa oo in hadda wax laga qabtayna ay jirto. Inta kalena insha Allah qorshaha ku saabsan waddooyinka Puntland waa caqabadda u weyn oo haysata, maxaa yeelay waa dhul aada u ballaaran oo u baaxad weyn, awoodda dowladduna waa kooban tahay. Laakiin waxaad ogtihiin isku dayo fara badan oo aan hore u dhici jirin ayay xukuumadda tan xilligii horena la timid, haddana ay rajaynaysaa, oo ugu horreyso waddooyinka siday nagu kala halgowsan yihiin oo ugu muhiimsan yihiin, khaasatan kuwa xagga amniga iyo dhaqaalaha qayb ka qaadanaya. Waxaan rajaynayaa hadda sida qorshuhu yahay degmada tan waxay qayb ka noqon doontaa Kabka weyn ee dhaqaalaha ee dalka soo geli doona dhinaca badda iyo waddada tan oo toobiyaheeda waa la sixi doonaayo, dee Garacadna waa halkaa loo maraya. Marka qorshe waxaa jira in Garacad iyo Garowe la isku xiro ood muddo maqlayseen. Waddooyinkaas iyaga naftirkooda waxaa la rabaa deegaanadana inay ku leexleexdaan haddii Ilaahay. Marka qorshahaas wuu socdaa, laakiin maanta waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye inaan wax ka qabanno waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo amniga. Intaas waxa weeye shaqo la qaban karaan ka qabanaynaa. Waddooyinkuna waa qorshe noo yaalla oo insha Allah iyagana aanan ilowsanayn, laakiin runtii aanan hal mar la wada tallaabsan karin. Waxaan muddaa la fadhiyey. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Islaam Ciise Islaam Maxamed oo runtii degaankan oday ka ah, nabadgelyada ka qayb qaatay, deganaanshaha dalka guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan gobolka Nugaalna waqti badan geliyey. Waxaan rabaa odayada kaleeto ee halka joogay, nabadoonnada iyo cuqaasha kaleeto, iyagana inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa ciidamada iyo saraakiisha gaar ahaan degaankan ka soo jeeda iyagana inaan u mahad celiyo oo mar walba qayb ka ah waxyaabaha dhacay siday gacan uga geysan lahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa howlaha socda ee hadda aad idinku isku tashateen, haddee isku tashigu dowladdiinnana waa ku tashateen, wixii aad kaga tashateenna waa ka helaysaan haddii Ilaahay. Marka taladaasi waa insha Allah waad arki doontaan. Hadallada hoose way noo dhiman yihiin, odayaasha waa la kulmi doonaa, mas-uuliyiinta dowladda ee degmada iyo heer degaan waa la kulmi doonaa. Baahiyaha waxaan ku kala tegi doonaa ballan saxa annaga iyo wasiirada markaan xogta ururino oo qorshayaasha dowladda dib u eegno. Waxaan halka uga tegi doonaa wax cad oo la yaqaan siday u bilaaban doonaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaa qorshayaasha ka mid ah degaanada kaleeto ruuxaddooda aan biyaha lahayn. Nolosha ugu horreysa waa biyaha. Xooggeenna hadda waxaan saaraynaa biyaha iyo caafimaadka iyo ammaanka iyo waxbarashada. Arrinta ku saabsan arrinta secondary-ga ama dugsiga sare runtii aad baa loo sheegay, waana culays hadda ku soo badanaya degaanada, sababtoo ah reerkii ilmi cunugiina cidlo uma diri karo, reerkiina ma qaybsami karo. Waa culays jira oo wasaaradda waxbarashada xal uga baahan. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ka hor dhacayo, wasiirka iyo mas-uuliyiintuna way is arki doonaan, laakiin intii oday oo hadashayba laba arrimood bay ka sinnaayeen. Labadaas arrimood baan xoogga saaraynaa. Waxay ka sinnaayeen waxbarashada iyo biyaha. Caafimaadkii labadaasay aada uga sinnaayeen. Amnigu alxamdulilah, amni guud baa jira, laakiin dee markay magaaladu badato waxay u baahan tahay rugihii maaragtay booliiska iyo kala dambeynta ee ka shaqayn lahaa. Caafimaadku hadda warbaloo maanta aan dhex fadhinaa meel qurux badan baa lagu sameeyey. Arrinta aada loogu celceliyo weliba odayga magaalada uu ka hadlay waxa weeye arrinta ku saabsan meeshii martida lagula kulmi lahaa, iyadana waa muhim. Degmaduna waxa bilowda, annagana waa ku dareennaa, martiduna waa inagu badan doontaa, inaa u wada talotaan waa muhim. Marka insha Allah arrinta martigelinta haddana waad ku mahadsantihiin. Arrintaasna insha Allah waa mushkilo jirto, iyadana waa ka qabanaynaa. Waan ka xumahay inaan gabdhuhu hal gabar baa laga siiyo, way xishoonayso, wax badan may sheegin, laakiin baahiyaha gabdhuhuna inay badan yihiin annagaa og. Insha Allah si gaaraan iyagana maaragtay wax uga qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda iyo xildhibaanada kaleeto ee mar walba xogta deegaanka ee runtii dowladda usoo gudbiya. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo degmada oo runtii marar badan ka soo gudbiya baahiyaha deegaanka ka jira. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Jenaraal Jimcaale oo marar badan runtii deegaankan dhibaatooyin ka jirana xalkeeda qayb ka qaatay, in badanna ku celceliyey. Sidoo kaleeto Xasan, Kornel Xasan Isagana runtii iyo nabadoonka iyo Jenaraal Muumin intaba, runtii degaankan baahiyihiisa in badan oo annagu xataa ayna soo gaarsiin bay mararka qaarkood wax ka qabtaan. Odayaasha oo dhan iyo nabadoonnada, nin walba dadaalkiisa waa uu bixiyey, laakiin wixii horeeto war waa soo dhaafto. Maanta Warguduud baan wada joognaa. Hadda wixii ka dambeeyana talada insha Allah in wax noola sheego u baahan mayno, sababtoo ah annagaa indhehna kusoo aragnay. Marka wax laguu sheego wuxuunbaa suuraysanaysaa, laakiin kolle anu qof baan ahayo, Warguduudda markii lagu celcelinayay saan ma moodeyn haddii Ilaahay, laakiin maanta waxaa muuqata runtii magaalo isku tashatay oo wax qabsatay oo mudan in wax lala qabto. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.